العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala na abuuray, na keenay koonka, naga dhigay dad bani aadama oo caqli u saaxiiba, ilaahaas ayaa mahad caama iskale. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa culamaa udiinka, khiyaarta dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirweynaha xoojinta dhaqanka beesha Saruur. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadka waxa deeqa magacooda caamka ah, magacaas oo ah Saruur Madar Kicis. Waxay ila tahay magac ka sukeeya magacaas oo na deeqi karaahe ma jiro. Marka magacaas waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan wada harsanno, inaan wada ilaashanno, in waxa weeye aan isku qiimayno inaan dadkiisii nahay. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maaragtay ku astaysan 6da bisha 10aad 2024-ta, oo ku astaysan maalin Axada. Dadku waxay leeyihiin macnaha maalinta Axadda waa sidee? Dadaa moogtahay waxay rabaan shirarka inay qabtaan maalin Jumcaah, laakiin waa inaan sheegnaa maalinta Axadda waxa ay ku astaysan tahay. Yowmul Axad luqawiyan waxaa laga soo saaray raqam waaxid ayay u taagan tahay. Qabla alislaam waxaa lagu magacaabi jiray awal. Marka waa maalin ku astaysan ayaamaha usbuuca maalinta ugu horreyda inay tahay. Waa maalin ku astaysan in Allah subxaanahu wa tacaala oo dhulkan aan dul saarannahay buuraha waaweyn ku abuuray. Maalintaas marka qiimaha leh ayay maanta oo Axadu ku astaysan tahay. Marka annagana boorka noo dhegsan oo gadaalkayga ka muuqanaya shirweynaha xoojinta dhaqanka beesha Saruur Madar Kicis wey. Marka dhammaantiin inta howlka ku sugan oo rag iyo dumar leh oo khiyaar iyo culamaa'udiin leh ama bannaanka taagan oo howlka uu qaadi waayey, waxaan u sheegaynaa Allah subxaanahu wa tacaala markuu buuraha ka hadlaayay wuxuu qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fujaajan subulan lacallahum yahtaduun. Waxaa kaloo aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacallakum tahtaduun. Marka maxay tahay xikmadda buuraha loo dul saaray ee dhulka? Maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray markii hore ciidduu abuuray. Ciidda markuu abuuray, macnaha ciiddii waxay noqon weyday ciid lagu xasili karo oo bani aadam dusheeda la saari karo, macnaha waa dhaqdhaqaaqday. Marka sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cusleeyey buuraha. Marka waxaan ula jeedaa sida buuraha waaweyn ood aragteen loogu cusleeyey Ciidda inaysan dhaqdhaqaaqin oo Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddaas oo u gartay. Adinkana waxaa la rabaa inaad noqotaan xoojinta dhaqanka beesha Saruur Madarkicis. Runtii maalintaas, maalintan maanta waxay ku astaysan tahay sidaas inaad tihiin xoojintii beesha Saruur Madarkicis. Waana sida aad u garateen oo shaqooyinkiinnii iyo maaragtay adeegyadiinnii gaar ahaaneed aad uga timaadeen ood u timaadeen meeshaan inaad xoojisaan wadajirka, midnimada, xoojinta beesha Saruur Madarkicis. Walaalayaal, waalid dad badan oo aan aniga laftirkaygu waalid u ahay, dad badan oo aan wada simannahay oon ilmo adeernahay, aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad idinkugu mahad celinayaa xuduurkiinna aad soo xaadirteen makaankan sharafta badan. Runtii maanta lama koobi karo farxadda iyo maaragtay qiimaha weyn oo meeshaan ka muuqda. Runtii haweenka waa lafdhabarka beesha Saruur Madarkicis. Haweenkan meesha fadhiya raggan tirada badan oo meesha ka muuqda, dabcan haweenkaa ka horreeya, lianna haweenka markii la weydiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi qof aan la saaxiibo yaa ugu wanaagsanaa la weydiiyey, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam umug, hooyadaa, uma manow dhahay. Markaasuu dhahay umug, hooyadaa, uma manow dhahay. Markaasuu dhahay umug. Mar kaluu yidhi haddana uma man, markaasuu yidhi abow. Marka hooyadu saddexda derajo horreeya iska leedahay. Marka ragguna isaguna waa sidoo kale. Hooyooyinka hadda annaka dhamay maaragtay hooyooyin noo yihiin. Runtii inaan qirno dowrka ay uga jiraan bulshadana waa arrin muhima. Ragguna isaguna dee wuxuu leeyahay isaguna dowr aan ka dhicin oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuun. Marka qiwaamnimadaas ayaa ragguna iska leeyahay. Waxaa la yidhi hillaacadow dawaareeyaba dulucdiisu waa meel. Waxa aan maaragtay u taagannahay ama aan u nimid waa maaragtay xoojinta dhaqanka beesha Saruur Madarkicis. Marka ma hurayso inaan maaragtay ka sheekayno dhaqanka Saruur Madarkicis, marxaladihii uu soo maray iyo raggii maaragtay daadihiyey oo waxa weeye u soo dhintay ama dadkan ay ka soo jeedaan soo maamuli jiray. Haddaan sii galo, horta dhaqanka Saruur Madarkicis Xamar kama bilowdee, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Khaasatan wuxuu ka soo jeedaa degmada Xarar Dheere. Sidaas inaan ogaano horta muhim weeye dhaqankeennu meesha uu ku abtirsado. Marka waxaan kor marayaa oon xusiisin ka bixinayaa dhaqanka noocaasa ee waxa weeye ku astaysan Mudug oo ku astaysan degmada Xarar Dheere. Dhinaca curadka marka la yidhaahdo saruurka curadow leeyaha sow maaha? Dhinaca curadka Dadkii u hoggaami jiray intaan ka fahmayo waxaa ka mid a Afrax Dheere, nabadoon la dhihi jiray. Waxaa ka mid a nabadoon labaad oo lagu magacaabo Cali Jimcaale, Cali Axmed Cali Jimcaale Indhacolle. Waxaa ka mid a nabadoon Maxamuud Cali Xaayow. Dadkaas hadda ikhyaarta oo nabadoonnada waxa weeye curadka wacdaan ahay waa ay dhinteen. Allah u naxariista dhaha, Allah u naxariista. Waxaan ku xijinayaa beelweynta curad xigeenka Rooble Maxamuud, dadkii soo maamulay. Intaan ka xasuustaan sheegayaa, intii hadda aqoontaydu ay gaari weydana raalli ha layga ahaado. Waxaan ka xusiistaa nabadoon Nageeye Mataan Sabriye. Garo oo Sabriye weheliye weeye. Waxaan ka xasuustaa oo kale Iidle Bacdow. Waa nabadoon isaguna Rooble Maxamuud oo Maxamed Rooblaa. Waxaan ka xasuustaa Maxamuud Cilmi Gees oo Iidle weheliyaa. Waxaan ka xasuustaa Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Diiq oo aad taqaaniin dhammaantiin. Waxaan ka xasuustaa, raalliga ahaada, waxaan dhihi lahaa nabadoon Axmed Cusmaan Maxamuud Axmed Diiq. Haddaan xoogaha qofka ka reebo oo carabku iga dafo, raalli ha layga ahaado. Waxaa ku xiga nabadoon Cusmaan Jalafey oo aad taqaaniin. Waxaa ku xiga Maxamed Afrax Faarax. Dadkaas aan soo sheegay oo nabadoonnada, dadkaas aan soo sheegay oo nabadoonnada oo walaalaheen waxa weeye nabadoonnada u ahaa jiray, annagana noo ahaa jiray. Runtii dadka dhammay nabadoon u ahaayeen, cid gaara nabadoon uma ahayn. Maxamed Afrax Faarax mooye inta kale way dhimatay. Allaha u naxariisto dhaha, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Haddaan ka gudbo qaybta macnaha Cumar Ibraahim, nabadoonnada soo hoggaamiyey, ayinkana waxbaan ka taabanayaa insha Allah, kuwa nool iyo kuwa dhintay intaba. Waxaa ugu horreeya nabadoon Sabriye Geedi Kuul. Runtii sida aan maqlay, wuxuu leeyahay taariikh gooniya, iyadoo Cali Yuusuf oo maaragtay dadka ka oomiyey ceelka Xaradheere, oo dadkii oo dhamm intay isugu yimid la cabi waayey ayuu yimid. Markaasuu yidhi, "War maxaad dadka ka rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Nin oo loodiisa iga siiya laba qaalmoodaan rabaa." War wuxuu yidhi, "Loodeeda laba qaalmood ka wadee, waxaad yeeshaa dadka biyaha u fur."
Saasoo ugu furay. Kabacdina wuxuu yidhi, dee anigu waxba kaama rabay, hadda kabacdi adaa nabadoona. Nabadoonnada Cumar Ibraahim waxaa ku xiga nabadoon Maxamed Cali Faarax. Waxaa ku sii xiga nabadoon Cabdulle Maxamed Cali Isdabool. Waxaa ku xiga Maxamuud Warsame Weheliye Dhabaney, Maxamuud Dhabaney. Waxaa ku xiga nabadoon Nuur Sabriye Ciroobe. Waxaa ku xiga nabadoon Yare Culusow. Waxaa ku xiga nabadoon Diini Siyaad Barre. Haddee Xaaji Diini Siyaad Barre waa iska tiqiineenoo wuxuu ahaa nin sakhiya, wuxuu ahaa nin yidhaahda habeenkii uusan marti helin, aniga caawa waa qaday. Waxaa ku xiga Maxamuud Sabriye Dhiblaawe Dalleen. Waxaa ku xiga nabadoon Xaaji Shire Jimcaale Siyaad Koonfurjeed Koonfure. Waxaa ku xiga nabadoon Faatax Axmed Yare. Waxaa ku xiga nabadoon Xuseen Rooble Afrax. Waxaa ku xiga Xaaji Cali Maxamed Cabdi Caraale, Xaaji Merito. Runtii intaasoo nabadoon waxay soo mareen beesha Cumar Ibraahim. Maanta waxaa ka nool Xuseen Rooble Afrax iyo Xaaji Cali Maxamed Cabdi, Xaaji Merito. Nabadoonnadaas marka iyinkuna aakhiro aaday oo dhintay, Allah u naxariisto dhaha, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jinnadiisana Allah ugu bashaareeyo, arrimihii ay soo qabteenna Allah ka siiyo maaragtay. Runtii waxaa dhiman beesha Cali Weeli, culimmadii Saruur. Annagu waxaan u taagannahay inaan saruur nahay. Saruurnimaduna hadde waa lagu wada jiraa oo cid loo diidi kara lama arko. Geedkaas meesha lagu harsanayo weeye. Nabadoonnadaas beesha walaalaheena Cali Weheliye waxaa ka mid ah nabadoon Faarax Xasan Afrax, Faarax Jaqiye. Waxaa kaloo ka mid ah nabadoonnada Yuusuf Ducaale Jimcaale, Yuusuf Geesdheer. Waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Cadaawe Gaafay. Ogaadoo nabadoonnadaas aan sheegayo hadda waxaa ka nool laba oday, nabadoon Faarax Xasan Afrax, Faarax Jaqiye, waa nin boqolka xagga u dhaafay, Allah caafiyo dhaha, sariiruu saaran yahay.
Dhimashadiisa ma anaan maqal. Waxaa nool oo kale Maxamed Xasan Cadaawe. Marka waxaan leenahay odayaasha dhintana Allah u naxariisto. Intaas ka gadaal, odayaashaas aan soo sheegay waa odayaashii beesha Saruur Madarkicis ee soo dhaqay oo waqtiga badan iyo juhdiga ku bixiyey. Runtii odatinimadu ma ahan shay oo raqiisa ma ahan. Meesha ugu hooseyda odannimada haddaan ka soo qabto, haddaad maanta u baahato gabar inaad guursato, waa inaad odo heshaa. Waxyaalaha ka badan oo ka waaweyn intaasna waa ka tiro badan yihiin oo macnaha odayaasha dhaqanka loo haysto. Marka dhaqankaas noocaasa oo aan ka soo sheekeeyey oo heerarkaas soo maray oo waxa weeye dadkaasi aakhiro u aadeen kuwana u nool yihiin, maalmahan dambe dadaa waxay rabaan inay hagardaameeyaan oo ay dhibaateeyaan oo dhaqankii Saruur oo dhisnaay oo suubanaay oo waxa weeye suldaan leh oo odayaal leh oo khiyaar leh ay tabdiil ku sameeyaan. Waxa aan ka soo hor jeedno oon diidannahay annagoo Saruur Madarkicisuuna beddelidda dhaqankii la beddelaayo weeye. Waxaan idin sheegayaa, Saruur Madarkicis wuxuu ahaa dad iska nabdoon, dantiisa gaara iyo midda guudba yaqaana, iswalaashada, isla dhashay, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo eeddadii, wiil iyo ayeeyadii, sidaas ah. Ninku hadduu Saruur yahay uma baahna tacriif, in la tacriifiyo la yidhaah Saruur yaad ka tahay uma baahna. Sababtoo ah wuxuusan ugu baahnayn, qofka Saruurka ah hadduu dhinacaas la wareego waa laga soo gelaa, dhinaca kale hadduu maro waa laga soo gelaa, dhinaca kale hadduu la wareego waa laga soo gelaa. Ama abtiyaa loo noqaa, ama ayeeyaa loo noqaa, ama adeeraa loo noqaa, ama waxaa loo noqonaa maaragtay habaryar. Marka Saruurka noocaasa miyaan kala sheegnaa? Saruurka noocaasa miyaan kala sheegnaa? Saruurka noocaasa miyaan kala sheegnaa? Saruur Madarkicis waxa weeye waa hal gacan. Gacnaha kor ha loo taago. Saruur Madarkicis waa gacantaas. Waa mahadsan tihiin. Hadalka dulucdiisu wuxuu noqonayaa, waxaa la yidhi, ma ogtahay, biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yidhi. Biyo fadhiya oo nabada haddii macnaha Saruur Madarkicis sow gacantaas ma ahan, sow gacantaas ma ahan, sow gacantaa midigtaa ma ahan. Miyuu kala maarmaa? Miyuu kala maarmaa? Miyuu kala maarmaa? Miyaa la kala wadi karaa? Miyaa wax loo kala sheegi karaa? Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Annagu sidaa Annagu sida aan ka rabno Saruurka maqan, annagu sida aan ka rabno Saruurka maqan iyo midka jooga waa sidaas gacanta aad u taagteen. Haddaan intaa kaga gudbo, Barnaamij waxaa jira oo iska ah, macnaha waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Barnaamij ahaa jira. Nimaana wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ma og tahay wiil ou dhalay